Daawadayaal, habeen galab subax wanaagsan meel dugeeda ka joogta, kuna soo dhawaada barnaamijka Hibo iyo Halabuur oo inta badan kala socotaan DS Somali TV studios ku yaala magaalada London ee dalka Ingiriiska. Barnaamijka Hibo iyo Halabuur inta badan waxaan kusoo qadanaa qodobaan is leenahay in la falaqeeyo ayay mudan yihiin oo weliba dhanka suugaanta iyo hal abuurka ku saabsan iyo dadka bulshada wax kusoo kordhiya intaba. Barnaamijka Hibo iyo Halabuur caawa waxaa marti iigu ah abwaan hal abuur Cabdulaahi Isin. Halabuur Cabdulaahi Isin wuxuu sameeyey gabayo aad u fara badan oo boqolaal kor u dhaafaya. Caawa waxaan ka soo qabsanaynaa gabayada cabirahaya siyaasiyiinta Soomaalida. Waa guud ahaan siyaasiyiinta Soomaalida, kuwa Soomaaliya jooga, kuwa Jabuuti jooga, kuwa Kililka Shanaad jooga, kuwa Kenya, siyaasiyiinta Soomaalida laanka kuwa jooga, kulligood oo dhan dabcan gabayo cabirahaya iyo weliba qaabka ay u fakeraan baan caawa halkan idinku soo gudbin doonaa daawalada. Cabdulaahi, soo dhowow.
Maasha Allah, bismillaah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Duraan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa dhowahay, adna soo dhowow.
Cabdulaahiyow, caawa barnaamijka Hibo iyo Halabuur baad ku casuuman tahay, hal abuur baad tahay, qabiir horaad tahay, sarkaal horoo saraad ahayd. Marka dhanka hal abuurkan caawa aadaynaa. Cabdulaahiyow, siyaasiyiinta Soomaalida qaabkay u shaqeeyaan iyo weliba sida mentalitigooda ama ay u fakeraan, sugaana ma cabirto horta, weli ma samaysa?
Duraan, waa mahadsan tahay. Duraanow, intii muddo ah aniga ma ahane ummadda Soomaaliyeed waxay ka hadlayso, wax ka sheegaysay ninka la yidhaahdo siyaasiga. Duraanow, Soomaaliya nabadeeda iyo dowladnimadeeda iyo midnimadeedu ma ahan wax oo hadda research lagu samaynayo, la raadinayo oo aan la aqoonin oo hadda la raadinayo ma ahan. Keliya cadowga Soomaaliya leedahay, hadduu dibad mid ka yimid yahay iyo hadduu gudo mid jooga yahay, waa mas-uuliyiinta ragga ka ah Soomaaliya. Soomaaliya cadow kala male, dhaqaale la'aan kala male, nabadgelyo la'aan kala male. Waa hoggaan xumo, ragaan u bislayn, wadaniyadeeda lahayn, hoggaaminteeda lahayn, aqoonteeda lahayn, aragtideeda lahayn ayaa waddankii gacanta u galay. Ummaddiina kuwaasay maaragtay u noqdeen lahaystayaal oo ayaga laftooda khaladkooda way yeesheen. Marka ummadda Soomaaliya o dhan baa kasoo wada hadashay, anna waa ka hadlay. Maasha Allah, meeshii aad ka jeclaatid baanu ka aadaynaa.
Bal gabay ama suugaan ama maanso ku saabsan qaabka ay u dhaqmaan siyaasiyiintu haddaa bulshada soo bandhigi karto, aad bay u jeclaan lahay.
Horta waxaa jiray gabay la yidhaahdo, horta muddo horey waxaanoo dhan u ahaayeen, oo muddooyinkan dambe dee wixii aan markii hore yiriba, maadaama aan jawaab loo helin, usha un maaragtay maydka lasii dhac waxba badan soo kordhin weyday, in layska jiido unbuu rabaa mayd, lasii dhac dambe ma raba iyo gabay dambe iyo maarata suugaan dambe. Marka intii hore aan yiri baanan ilaa iyo hadda jawaab igu soo noqotay oo xal noqotay jirin. Marka weli meeshii baan horta taagnahay oo aanan wax dambe oo cusub haysan maaragtay. Dagaalku laakiin meeshiisi buu ka socdaa, laakiin dagaalku waa mid jiidida hadda maan maaragtay mid gabay iyo ku tagaaya. Yaana kala saara suugaan la yidhaahdo baan hadda door bidi doonaa. Waxaa jira caadaqaata iyo tuug oo isaguna maaragtay iigu xigi doono haddii waqtigu ii gaaro. Marka yaana kala saara. Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore salaan guud salliga suuradaha nuura, marka xiga sinjiga aanu nahay magaca Soomaali midaan gooni ugu soocay oon ubax ku saynsaabay sambabadii sabiib iyo midaan sixin ku laray sabanka soo doogay sambabadii iyo laabtii iyo wadnaha midaan ka soo siibay oon duca sagoontii uga dhigay sabiya yaasiina sar adduunsad aakhiro wixii samiya khayraad la sarreeyuhu inuu noo sakhiro suuragelinteeda sirmaqabaha Soomaaliya oo sacbada u hoos. Hadalkaan sugnayn waadan baa laga salgaaraa arrintii saliilye leh, dib baa laga saluugaaya saddexdaa sareexo iyo sunnada gudashadeedii dhig. Waxba yaanan suugaanta iyo ararta saaraan, waxba yaanan sida, waxba yaanan saadaal fog iyo soohdin dheer marine, dantaan uga socdo iyo sababta aan kuugu daadago. Nin ibliis u saaxiib noqday baan waana saacidinoo nin samaanta laga daahay baan khayr la solonsiin, nin wadkiisu sacabka u tumay baan saamaxaad helin. Ummad yahay sartiiyo uga eg aadanaha saanqaadka maskaxdana siloon, Oo sirgaxan oo la sixi waayey ummad yahay salguurka ah, haddana seegan taladeeda. Ummad yahay xaqii seegan oo caadka laga saaray, ummad yahay markii surin furmaba damalka saaraysa, ummad yahay sirta iyo beentu ay u noqotay saabaanka. Ummad yahay samaha laga duway ee xumaha loo soocay, ummad yahay siyaasada guracan loogu xiray suunka sumadaan go'ayn iyo astaan suran albaabkiina sooyaalku taariikhda geli ceeb masuushaah oo sicir bararka sabankaan ku helay calankii saame. Xildhibaan sundaaciyo wasiir soor u dirirahaya sadbursiga siyaasada gashay iyo qoriga soorkiisa safka dheer, silsiladda isku xidhan, saariq iyo saate, safar iyo socdaal sooganaha saarka degi waayey, salladaha la wada saabsaday iyo suuga dananahaya waxaan loo sitirin bay noqdeen soomagalayaal. Haddaan hooyo salalaynin oo sabi dhawaaqaynin oo dumar asay sida ilmadu sabarka qoynaynin oo aan bulshada salow ka bixin ama se soo yaamin oo aan samada qiiq holac wataa cadad ku sayrsayrin amaan dhiig sidii sayma roob sabada ceegaagin amaan mayd sanuuntiisu urin sirirayoo daadsan ragaan seexan baa labada gole saami weyn ku leh.
Saami weyn ku leh, waay.
Haddaan hooya salalaynin oo sabi dhawaaqaynin oo dumar asay sida ilmadu sabarka qoynaynin oo aan bulshada salow ka bixin ama se soo yaamin oo samada qiiq holac wataa cadad ku sayrsayrin amaan dhiig sanuuntiisu urin amaan dhiig sidii sayma roob sabada ceegaagin amaan mayd sanuuntiisu urin sabada ceegaaga oo aan sariigli'in la noqon khayrna laga soomin oo aan dulmigu sabab la'aan xaqa u seetaynin ragaan seexan baa labada gole saami weyn ku leh. Haddii ay sadana doonayeen waa u sarreeyaane alla suuli waabaayadaas nala ku saynsaabay, alla suuli waabaayadaas la isu soo soocay oo nala ku saynsaabay oo nala ku seeteeyey. Haddii ay sandana doonayeen waa u sarreeyaane waxba inay samaadaan haddayan suuro gelinaynin misna ay hoggaankii sitaan yaana kala saara.
Yaana kala saara, waay.
Haddii ay sameeyaan xilkaa guudka laga saaray salkay dhigan lahay dowladnimo saacad gudaheeda waxba inay samaadaan haddayan suuro gelinaynin misna ay hoggaankii sitaan yaana kala saara.
Yaana kala saara.
Haddii kii la saaraaba yahay sayma lagu reeb sanduliya gumaysigu hadduu iba salaaxahayo oo haatan saas iyo darteed nololna seegsiiyey misna ay hoggaankii sitaan yaana kala saara.
Yaana kala saara.
Haddii ay subaac iyo yihiin saancadiya saaxir oo saxal ku foorara yihiin magaca Soomaali misna ay hoggaankii sitaan yaana kala saara. Nin sigtaa ma noolay ahayd weer sarbeeb iyo sinjigan midka ah oon lahayn maaddo kala socda midka haatan kala soocay ee soodinta u yeelay ee calanka gaarka ah surtee waranka soofaystay ee raba siqiir gowraca iyo sabada ooqiiqda Soomaalinimadu oon Soomaalinimadu u dhadhamin yaana kala saara. Qarankii samaysnaa kuwii xididada u siibay Soomaaliya naf iyo maal, kuwii goonida u socday oon cidi su'aalina la yidhi saa'idkana qaata hadday weli sidoodii yihiin oo saamax laga waayey oo weliba seefiya sitaan saanad iyo boobe oo ay nafteenna u socdaan yaana kala saara. Culimmadii samaha lagu ogaa siiradii iyo diinta iyo ereygii suubanuhu yidhi saadirkeen magane hadday seeragoys iyo noqdeen waran masiibmaana suurad iyo xadiis saxan haddii ayan salaynaynin oo sababna suul laga helayn sogorda mooyaane misna ay kitaabkii sitaan yaana kala saara. Safka hore hadday kaga jiraan beesha siliceeda oo sax iyo khayr laga sugayn Sixilla mooyaane misna ay kitaabkii sitaan yaana kala saara.
Na kala saara.
Kii sacaha maalahayay oo soobir dhaqanayay, kii suuqa joogay iyo midkii saraca beerayay, sabool iyo midkii saaqida saaqidoo saad ku filan haysan, salaadiin, sajaac iyo suldaan, beel u samadoona iyo kii sannado badan wakhtiga sabana soo joogay, sarkaal iyo midkii suxufiya oo weliba saamayn aqoonkii u saaxiib noqday, aqoonkii u saaxiib noqday oo maaddo sare qaatay iyo kii la wada saacido oo qaranka loo saantay, hadday khalad ka wada siman yihiin yaana kala saara. Saansaanka ii muuqda iyo saynka iyo moodda hadday saa ku sii socoto, waa sibiq dhaqaaqeene oo samir wanaag laga sugiyo qaran, waa samir wanaag laga sugo iyo qaran samaysmaaye, haddaan laga siqsiqin oo la sixin balada saan qaaday oo aan shacbigu siriiqda arag meesha laga soo, waxaa sugan in sayladaha Yurub beec naloo suriya. Allaha ina saamaxo, hog dheer baan ku soconnaay.
Hog dheer baan ku soconnaa. Waayahay, dabcan gabaygaasi yaana kala saara buu ahaa dabcan iyo Cabdulaahi Isin, halabuur Cabdulaahi Isin. Cabdulaahiyow, waa gabay cajiib ah, badan badan buu soo taraarahayaa, garnaqsi baad samaynaysaa, yaana kala saaraad leedahay, siyaasiyiinta iyo dhallinyarada afka duuban intaba maadan kala reebin. Cabdulaahi, gabaygaasi goormaad tiris?
Runtii wuxuu ku beegnaa qiyaas 20 sano meelahaas. Waxaan isleeyahay 18 sano, 19 sano meelahaas.
8, 19 sano. Weli sidii bay xaaladdu u taagan tahay, ma istiri aad ka gabiyeysay waxba?
Daaliswaay, wax dambe oo aan idhaahda aanu lahay.
Waay, weli meesheedii bay taagan tahay. Marka kii baa weli shaqaynaya, gabaygaaga hore weli shaqaynaya macnuhu.
Su-aashii baa weli taagan, jawaab la.
Waay, gabayga kale maxaa tiri?
Waa caadaqaate, kaa kama foga, kama foga. Waxayna wuxuuna sababunasuulku wuxuu ahaa gabar Soomaaliyeed baa su'aal ahayd waxa mas-uuliyiinta, aqoon-yahanka, dhaqanka waxa ay u samayn la'yihiin wanaagga iyo maaragtay nabadda dalka oo ay dhibtiisa keliya uga shaqeeyaan maxay tahay? Marka gabadhii baan horta jawaab siinayaa. Runtiina gabadhii anigu inkastoo gabadha sheekaysanay oo gabarh Soomaaliyeed ay ahayd oo arrintaas run tahay, haddana arrintii waan kasii qaaday oo gabadhii waxaan qiyaasta ka soo qaatay dhulkii hooyo oo dhan baan ka soo qaatay, dhulkii baan ka soo qaadanaya.
Waay.
Marka caada qaate, marka gabadhii jawaabna waa u celinayaa, talana waan siinayaa, waana la talinayaa maaragta.
Aad baa maas. Waa gabayga caada qaate iyo weliba sarbeebna ay ku jirto.
Marka gabadha magaceeda gabayga waxay ugu jirtaa Cubtan. Gabayga caada qaate iyo tuug magaca uu wato, cubtan ay culayska iyo dhibkan aad la caranayso, cisiliyada ciilkiyo ciilka aad qabto iyo ciirsiliyidaada curcurada ku jabay, biixiyaha ku yaacahayo dhiiggaaga sida cidhirka roob, ceelasha u buuxshay curdanka ciroolaha go'ee, godadka ceegaaga, ciiddaada gubanaysa iyo calanka laalaada, wixii caynka noo galay ayaan kuu calaamadine, waxayna cadibay baan rabaa inaan caddeeyaa ee waa cudur aqoon-yahan qabiyo warin colaadeed. Labada aad calaamadisay oo aad ka cabanayso waa aqoon-yahankii siyaasiga. Labada aad calaamadisay oo aad ka cabanayso, Cosob iyo Cusayb iyo aday caawa kuu tahay, cirifyada dalkeennoo dhan baa cabasha taallaa. Markay curatay Maandeeq, kuwii calanka loo saaray dambarkeeda nimankii cabbay ee lagu cashaysiiyey caleemaha, kuwii aad u lusheen baa hoos inoo celiyey. Waa niman cankooda iyo calooshooda loo diray, wixii cunaha ay marin karaan ma cafinayaan, oo waxaad adigu ceebta u taqaan baa u caado ah. Caqligaa waxaa looga shubay cariga waabay cilmiga ay wataan. Caqligaa waxaa looga shubay cariga waabay oo cilmiga ay wataan waa mid aan caafimaad qabin cilmiga ay wataan.
Waa midaan caafimaad qabin, waa qoon ku caanbaxay inay ina curyaanshaan. Halkuu inuu ka caabiyo dhibka iyo ciidanka u baahday cidlay kaga tageen ee soo ilaah ugu caroon mahaya waa cajaa'iba, miyayn dib cabsoonaynin? Haddii aan Allaha caadilka ah toobadda u celinin oo ama aan cabaysyada culculus caasha laga saarin oo waarso waa ciirsan tahay ee naata lagu cayman wax kaleeto oo celin kara baan caalamkan jirinoo haddaad saa u sii ciriiq og tahay kuma catowdeen, su'aashana ma curiseen, warkaa kugu carceerahay. Haddaad saa u sii ciriiq og tahay kuma catowdeen, su'aashana ma curiseen, warkaa kugu carceerahay. Adigaaba ciirciiraya oon ku cabsanayaa cindigayga saan qabo, adaan caga ku taagnayn, cajabna maaha inay kuu cunaan sida cagaarkii. Waxba ha u calaacalin kuwaas, hana u ciishayn, calankoodii waa dhacay cubtanay, ceebina u dheere ka caloolgo, waa cudur hor leh iyo cadow Ilaahay.
Cadow Ilaahay waay.
Hadba caada qaata iyo tuug. Intaas waxay ahayd intii aan gabadha ku wargeliyey. Hadba caada qaata iyo tuug ha iscasuumeen oo surka ha iska ceejeen, intay calalla qaataan surwaal ha isku wada caymiyeen, cayn xun loo tolay bala ha iscabsiiyeen, intay cimilla waabtaan runta ha uga caageen, inay been cayiliyaan oo cuqaal iyo ha sheegteen kuwii ugu cudoonaa.
Ugu cudoonaa.
Curaar ha u ahaadeen, curaar ha u ahaadeen cashiya shirarka ceebeed oo coofkiiya ha taageen, coofkiiya ha taageen curtiyo calaqyo dhaadheer oo cambaaraynta ciiddiiyo shacbiga ha u codeeyeen. Caasimado dalal kale intaa ha ciddi jiideen, casi khayr daran calaacalaha ha u horsadeen, cayrta reer Yurub carta iyo nidaamkii curtaba Cadan ha geeyaanoo carab dalab leh been cagale oo caalamku u jeedo ceeryaamo dhada saaran tahay ha u cidhaabeen. Markii uu wanaag yari curtaba, markii uu wanaag yari curtaba ha iscabbeeyeen oo cudadaarashiya caro indhaha ha u caddeeyeen oo cirka ha u shareereen si aan loogu caal helin. Ha yeeshee dabaylaha carfay iyo sagaal cadceedaadka cadarka iyo daruuraha cabbani curasho weeyaan, cusrigana yusraa xigin, sidii caadilkeen yidhi cood darara caana iyo nabad ciid ayaa xigina, mid cagaaga kaa xaara oo ciridda kaa waaba Cawil khayr qabo oo caadila iyo cudud ma dhaafaana adna ciilka kaa tira ayaa caadil ku kicina cawadhalad, mid camal suuban noqo oo cimrigu gaaro. Ha yeeshee dabaylaha carfiyo sagaal cadceedaadka cadarka iyo daruuraha cabbani curasho weeyaan, cusrigana yusraa xigin, sidii caadilkeen yidhi cood darara caana iyo nabad ciid ayaa xigiyo, mid cagaaga kaa xaaga kaa xaaqa oo ciridda kaa waaba Cawil khayr qabo caadila iyo cudud ma dhaafaana aadna ciilka kaa tira ayaa caadil kuu dhalina cawadhalad, mid camal suuban noqo oo cimrigu gaaro. Halkaas buu ku dhammaaday caada qaate haddii lahaydno, waana mahadsan tahay.
Cabdulaahi, aad baad umahadsantahay. Waa gabay cajiib ah. Labada gabayba dabcan sida u socota xaaladda dalka iyo guud ahaan siyaasiyiinta dalka ayay duurxul ku samaynaysaa lana hadlaysaa. Dabcan waana laba gabay oo cajiib ah labadaba, gabayga yaana kala saaray iyo gabayga caada qaatiyo tuug. Marka sheekadu waxay noqonaysaa markaasi sheekadii ahayd oo hadda ka hor ereyada qaarkood aan ku iri siyaasiyiintii sahankaa ka dhiganaa silac iyo dhibka iyo saboolkaana badayay soomaalinimadii kala dilay sokeeyihii, kala dilay sokeeyihii. Marka dabcan aad baad u mahadsan tahay Cabdulaahi Isin, barnaamijkaas quruxda badan, hibe iyo hal abuur. Marar badan oo isu soo noqon doono, aan isla joogi doonaa haddii aan wada lahaydno. Aniga iyo Cabdulaahi Isin oo wada jira barnaamijka mid lamida intaan kulmi doono waxaan kaga tegaynaa follow, like, share iyo weliba subscribe waa xaggeena. Sidaas iyo nabad gelyo.